Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa sheegay in ay u baahan yihiin 10 bilood oo dheeraad ah si ay dalka uga qabtaan doorashooyin xor iyo xalaal ah. Doorashooyinka Somaliland ee golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo loo ballansanaa 31-ka bisha Mey ee sanadkani 2026 ayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland sheegay in aanay ku qabsoomi karin wakhtigaasi sababo la xidhiidha arrimo farsamo. War-saxaafadeed uu maanta soo saaray Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaana u dhignaa sidan: Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmi ah u ogeysiinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha dowliga ah, asxaabta siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka in doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo hore loo qorsheeyey 31-ka bisha Mey ee sanadka 2026, isla markaasina ay ka harsan tahay 4 bilood oo keliya. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo awooddiisa sharci sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2023, gaar ahaana qodobada u xil saaraya komishanka cayimidda wakhtiga doorashooyinka iyo hubinta dhammaanba shuruucda sharci, farsamo iyo amni ee la buuxiyo ka hor qabsoomidda doorashooyin kasta, waxa uu sameeyey qiimeyn dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda dalka. Kadib markii Komishanka Doorashooyinka Qaranku si qoto dheer u darsay xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu qarwaaqsaday jiritaanka caqabada waaweyn oo si toos ah u saameynaya suurtagalnimada qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah oo laysku hadlayn karo. Caqabadahaasi ayaana waxaa ka mid ah abaaro baahsan oo ka jira gobollada dalka, kuwaasi oo sababay barakac ballaadhan, gaar ahaana dadka ku nool deegaanada miyiga, taasi oo si toos ah u carqaladaynaysa diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyayaasha. Arrimo nabadgelyo oo ka taagan qaybo ka mid ah dalka, kuwaasi oo u baahan tixgelin buuxda ka hor hirgelinta howlaha doorashooyinka. Kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo ku saabsan nooca iyo hanaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha, taasi oo qaadatay wakhti dheer, isla markaasina saameyn ku yeelatay jalwadkii hore ee loo qorsheeyey. Iyadoo oo la tixgelinayo qodobadaasi sharciga ah ee khuseeya, isla markaasina la eegayo xaaladaha jira, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu go'aamiyey in doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee la asteeyey 31-ka Mey 2026 ee aan lagu qaban karin wakhtigaasi. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland farsamo ahaan waxa uu u baahan yahay muddo 10 bilood ah oo dheeraad ah oo ka bilaabmaysa 31-ka Mey 2026-ka si loo suurtogeliyo qabsoomidda doorashooyin buuxiya dhammaanba shuruucda sharci, farsamo iyo amni. Inta lagu jiro muddadaasi, Komishanka Doorashooyinku waxa uu fulin doonaa dhammaystirka dhammaan arrimaha farsame ee la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo ay ku jiraan kor u qaadista tayada xogta codbixiyayaasha iyo casriyeynta qalabka iyo habraacyada diiwaangelinta, diyaargarowga iyo hirgelinta dhammaanba howlaha lagama maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland, si ay u noqdaan doorashooyin waafaqsan dastuurka Somaliland, xeerarka dalka iyo halbeegyada caalamiga ah. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu caddaynayaa in go'aankani ku salaysan yahay qiimeyn sharci, farsamo iyo mas-uuliyad qaran, ujeeddadiisuna tahay ilaalinta hufnaanta geedi socodka doorashooyinka, kalsoonida shacabka iyo sumcadda nidaamka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland.